رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waid waqti ka sheekaynaya Maxamedow, akhada oo qaaday, rabbuka rabbigaaga oo qaaday, min banii aadama, Aadam iyo yani Aadam caruurtiisii baa la leeyahay, laakiin waxaa loo jeedaa Aadam wa awlaadihi. Bani Aadam marka lagu yidhaahdo, Aadam naftiisa wuu soo galaa oo Aadam iyo awlaadiisa loo jeedaa. Waid waqti ka sheekay akhada oo qaaday rabbuka rabbigaaga oo qaaday min banii aadama, Aadam iyo owlaadiisa, lafdiga ulijeediisa sidaasa oo ka qaaday, maaha owlaadda keliya, isagana waa ku jira. Min duhuurihim dhabaryaalkooda oo ka qaaday, duriyatahum caruurtooda oo ka qaaday, bani aadamka dhabaryaalkooda oo ka qaaday caruurtooda. Waa arrin markaad fiirisid yacni aada iyo aada loola yaabo weeye oo Ilaahay awooddiisa cajaa'ibta ay leedahay. Bani aadamka, Nebi Aadam zamankiisii ilaa isaga iyo caruurtiisa ilaa yowma alqiyaama, oo carruurta wax dhalaysaa loo jeeda, kuwaan wax dhalayn dhabaryaalkooda. Bani aadamka markaad fiirisid cajaa'ibta waxa weeye, makhluuqaad kalena waa la mid jira ilaa yowma alqiyaama, wixii kaa beermay halkaasay ku jiraan. Adiga masalan iminka caruurtaadii ilaa wiilkaaga boqolaad ilaa wiilkaaga kumaada Ilaahay kaa beeri doono haddii Ilaahay qadaro, kulligood inta yaree dhabarkaa ku jirto oo aada gudbinaysa haweeneyda aada u gudbinaysa iyay ka buuxaan, kuwan bal kala siisiibaya. Cajaa'ibta horta waa sidaas weeye. Kolkaasuu Ilaahay owlaadaas inta wax dhalaysoo idil owlaadoodii intaana raximka haweenkaba aan la gaarin dhabarka ay ku jiraan oo dhabarka ninka ay ku jiraan iyuu Ilaahay ka ururshay. Isagaa samaystay nidaamkan. Waa nidaam Ilaahay awoodiis intay la eg tahay cajib badan wey. Caruurtii intuu dhabarkuba ay ku jiraan oo weli aanaad gudbinba oo meesha ay ku jiraan iyuu Ilaahay ka ururshay, kolkaasuu Ilaahay kulmiyey. Waa awood aada iyo aada ula yaabtid wey. Waa la kulmiyey. Waid akhada rabbuka min bani aadama, bani aadam oo ka qaaday Aadam iyo owlaadiisi, min duhuurihim waa bedelu bacdi wey, min duhuurihim dhabaryaalkooda oo ka qaaday, bedelu ijtimaalna waa lagu sheegaa, laakiin bedelubacdigay kusii haboontay. Min duhuurihim dhabaryaalkooda intay dhabarkooda ku jireenoo aynay gudbinba xataa oo ka qaaday, duriyatahum caruurtoodii ee dhalayeen oo ka qaaday, oo wa ashhada oo marag ka dhigay Ilaahay hum iyagu naftooda duriyadaasi oo marag ka dhigay, calaa anfusihim nafyaalkooda korkood marag ugu dhigay oo yiri Ilaahay: alastu miyaanan ahayn birabbikum rabbigiina idin abuuray, idin maamulay, idin dhaqaaleynay miyaanan ahayn? Kolkaa qaaluu ay yidhaahdeen: balaa, inaanad rabbigayaga ahayn iskaba dhaaf, rabbigayagaa tahay. Shahidnaa waan qirnay, waan marag kacnay, macnaa waan qirnay wey. Calaa anfusinaa shahidnaa waan qirnay oo nafteeda waxaan ku qirnay biannaka rabbunaa yaan ku qirnay. Waqtigaas bal Nabi Maxamedow ka sheekay baa layidhi. Kolka hadalkan culammada markii la fasilayo waa lasu khilaafaa. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga qaaday miithaaq qowli ah yaa laga qaaday, waa la kulmiyey, sidaasaa loola hadlay, iyaguna saasoo cad bay ku jawaabeen. Waa miithaaq qowli ah wey. Miithaaqa meesha laga qaaday waa miithaaq eray ahoo Ilaahayna saasoo ula hadlay, iyaguna hadalkaasay baxsheen. Walow maanta marka la fiiriyo inuu Ilaahay sidaa ula hadlay oo hadalkaa ay baxsheen, dadka ma xusuusan karaan, dadka ma xusuusan karaan, laakiin wuu jiraa kaasi.
Tafsiir weeye. Tafsiirka kalena miithaaqi meesha laga qaaday miithaaq qowli ah ma ah, waa miithaaq oo keenaya, waxaa keenay keliya habka iyagu jiritaankoodu iyo abuuristoodu iyo maamulkooda laga qaadanayo. Kaas wey bani aadamku wuxuu u abuuran yahay. Haddaad fiirisid isagoona jirin baa wax jira laga dhigay. Markaasaa awoodda hadda aan sheegnay sidaa loo kala siisiibayo iyuu haddana ku batay. Markaasaad arkaysaa gebigiisaba inuuna rabbigii sidaa u abuuray oosan ka maarmaynin, daqiiqad oosan ka maarmaynin, oosan ka maarmayninoo noloshiisoo idil iyo dhaqankiisoo idil iyo meel dhankaas haddii la fiiriyaba inuu baahan yahay oosan ka maarmaynin Ilaahay. Kolkaas sidaasi iyuu u abuuran yahay. Markaas markuu sidaa u abuuran yahay, kolka Ilaahay wuxuu u makaniyey inuu ogaan karo rabbigaas, inuu ogaan karo oo adiladan tawxiidka ah oo ifkan ku saabsan oo naftiisa nafteeda laga garanayo inuu qof kaleon ku shaqi lahayn aan jirin, qof kale oon ku shaqi lahayn aan jirin. Adiladaas inuu ku ogaan karo rabbigiisa yaa Ilaahay u makaniyo, waa u sahlantahay. Kolka maadaama taa loo makaniyey, rabbigiisaa ka muuqda, kulligiisaba waxaa ka muuqata isaga isdiidsiinaya maahe inuuna rabbi kulliba waaxid yahay, isagay ka muuqata, isaga dantiisa nafteed iyay ka muuqata, wuxuu qabsan kara inuusan jirin wax Ilaahay qadari maahe iyay ka muuqataa. Ifkan kale markuu fiirin saas oo kale wey. Adiladaas inuu ogaado makaninta loo makaniyey waxaa laga dhigay in Ilaahay marag ugu yeelay naftooduba inuu isaga rabbigoodu yahay, iyagaa ka marag wey, way ka muuqataa, way isdiidsiinan mooyaane way ka muuqataa. Sida waxay ka dhigan tahay iminka weelbaad biyo ku shubtay, wuu buuxsamay, markaad ku shubtidba wuu daadinayaa, ma qaadanayo, ma qaadanayo. Kolkaa waxaad leedahay weelkii wuxuu ka marag yahay inuu yacni inuu buuxsamay, maxaa yeele ma aqbalayo. Sidaas oo kale isaga naftiisa ka marag ah sida uu u abuuran yahay iyo siduu yahay iyo sida loo abuuray iyo noloshiisa ay tahay, isagaa ka marag ah. Adilada isaga naftiisa yacni oo ka helayo ifkan kale ee afarta jiha ka xigan oo ka helayo Ilaahay oo u makaniyo inuu ku garto inuu ifkan hal rabbi leeyahay, iyaguna hal rabbi leeyihiin. Makaninta loo makaniyey loo sahlay yaa laga dhigay inay iyagu naftooda marag ka yihiin. Markii sidaa loo makaniyey oo iyaguna ay qirteen ay ka muuqato oo sidaas mahase kala inayna noloshooda ku salaysnayn, qirashada ay qirteen markii adiladaas loo makaniyey ay garteen oo xaqiiqdii ay ogaadeenna waxaa laga dhigay sidii niman qirtay. Markii loo makaniyeyna waxaa laga dhigay sidii niman marag laga dhigay adiladaas ogaanshaheeda. Markii ay ogaadeen macrifadaas ee jirku ay ka muuqatay ay ogaadeen xaqiiqadaas oo meel kale oo iyagu u ceersanaya inayna jirin ay ogaadeenna waxaa laga dhigay inay qirteen. Kolka waxa weeye miithaaq waa miithaaq fitri e wey, waa miithaaq fitri ah, ma aha qowl lisweydaarsaday, ma aha keliya, waa miithaaq fitri ah oo fitradaa ku abuuran. Kolka fitradaas ku abuuran way muuqato had iyo jeer, waxa uun ka leexinaya keliya shaydaanka iyo waxaas oo kale ka leexinaya, ma isagayba ka muuqataa, daliil kaleba loo fiirin maayo, daliil kaleba loo fiirin maayo. Kolka mithaaqa kaasaa loo jeedaa. Calaa kulli xaal, ama mithaaqa fitriga ka dhig ama ma ahee, waaba lala hadlay, iyaguna way jawaabeen, walow dadka lala hadlay ka jawaab inagaa ka mid ah maalan haddii la yidhaha saas wayna xasuusnayn, waa sidaas wey.
Laakiin way jirtaa wey. Labadaa macnoba waa lagu fasiraa, labadaba waa macno cajib badan wey haddaad fiirisid. Bimacnaa bani aadamka inuu rabbigiisa ka dambeeyo oo rabbi kale oosan lahayn waa wax iska cad wey, fidradiisa iska cad, isagaa isdiidsiinaya mooyaan. Waxaa socda qorshihii Ilaahay baa ku fula, waxaan Ilaahay qadarin ma helay, wixii Ilaahay qadara ma seegaya. Wuxuu ku ogyahay saacaddan iminka joogo, saacadda ka dambayso waxa lala damacsan yahay ama waxa ku dhacaya ma garana. Waqtiguu dhalanayay iyo meeshuu ku dhalanayay iyo zamankuu ku dhalanayay waxba kama ogeyn. Markuu adduunkan ka baxay zamanka meesha saacadda ay tahay iyo meeshuu kaga baxay waxba kama og. Kulligiisa waxa weeye waxaa ka muuqata inuu ilaahaas maha ilaah kale usan lahayn. Kolka taasi waxay ka dhigan tahay qirasho aad qiranaysid baahidaadaas iyo maamulkaagaas ayay hoggaansan tahay, adaa arabka iska diidsanaya maahe, waa waxaad qiratay wey. Kolka ayadda meesha fog bay ka hadlaysaa. Kolka qur'aanka waxaanu tusinayaa meelaha anagu aan haahaabayna maaha xaq daa'iman qur'aanka fiiri. Waxa weeye adduunkan oo idilba waxaad moodaa waxaa loola jeedaa gebigiisaba Ilaahay iyo wixii kugu xidhayay wey. Inta kale idil waa ku meelgaar. Qur'aanka min awalihi ilaa aakhirihi kaas inuu Ilaahay maaha ilaah kala jirin oo haddana isaga aad inaa ateecdid la rabo ka dambaysid, waxaan kalo idilba beenbeen ay yihiin. Taas buu qur'aankaa dhaadhicinaya. Xaqiiqdaas baa la rabaa in la ogaado. Kolka taas buu aayadda u jeedaa. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum oo ka qaaday carruurtooda oo wa ashhada oo mara ka dhigay Ilaahay hum duriyadii naftooda iyo marag ka yeelay calaa anfusihim nafyaalkooda korkooda marag uga yeelay oo qool ahaan buu marag uga yeelay ama ma ahee sida ka muuqata marka iyaga naftooda ka marag ah oo marag uga yeelay. Marka Ilaahay oo makaniyey sidii ay ku ogaan lahaayeen adilada Ilaahay waxdaaniyay tusinayso ilaah kale inuusan jirin, markuu makaniyey ee iyagu ay jaanis ay u haystaan waxay ka dhigan tahay inuu marag ka yahay idinkaaba naftiina ku marag wey. Alastu birabbikum isagoo ku qowlay alastu miyaanan ahayn birabbikum rabbigiina oonan ahayn oo marag uga dhigay. Qaaluu waxay yidhahan kolka way ictiraafteenoo balaa inaanan rabbi noo ahayn iskaba dhaaf oo rabbi waa noo tahay, shahidnaa waan marag kacnay in adigu rabbigayga tahay waan marag kacnay. Fidradooday ka muuqata oo iyaga fidradooda sida ay u abuuran yihiin habkay u habaysan yihiin iyaa waxay ka dhigan tahay waan ku marag kacnay, afkiiyayna ka odhan. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miithaaqaas oo u qaaday? An taquuluu inaad odhanaysaan darteed yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn ghaafiliina kuwa moog can haadaa towxiidkan iyo rubuubiyadan oo khaaliska ah kuwa moog baanu ahayn inaad odhanaysaan darteed. Habka ay saa u abuuran yihiin ama hadalkaa laga qaaday sababta waxaa weeye maalinta qiyaamo inay odhanayaan baa la nacayaa anagu towxiidkan iyo rubuubiyadaada rabbiyow ma arkaysaa waalfa baan ka ahayn ma odhan karaan iminka, sababtoo ah waaba laga qaaday oo qowl ahaanba looga qaaday ama ma ahee iyaga fitradoodayba ka muuqataa. Kolka aakhare ma odhan karaan haddii la fiiriyo, xataa haddaan nebi loo soo dirin oo kitaab loo soo dejinin oo shib laga yidhaahdo xataa xujo ahaan uma heli karaan. Ilaahay naxariistiisa iyo Ilaahay ku baraarujiyo nebi ugu soo diro kitaab ugu soo dejiyey oo wixii fitradooda ahaa loo sheego maahee haddaad fitradooda fiiriso dib ay ugu noqdaan xataa inay rabbigooda gartaan inuu jiro, inuu waaxid yahay, inuu isaga meel wax kale usan jirin oo gartaan iyagay ka muuqataa, iyaga naftooda yay ka muuqataa, iyagaa isluminaya maahay. Kolka ma odhan karaan aakhare haafil baanu ka ahayn. Sidaa daraaddeed iyaa miithaaqii loogu qaaday qowliga ahaa ama miithaaqii fitriga ahaa oo iga muuqata. Oo amase taquuluu karaahata an taquuluu inaad odhanaysaan darteed maalinta qiyaama inamaa ashraka waxa shariik yeeli un Oo Rabbigayga u shariig yeelo ilaahyaal ka samaystay aabaa'unaa aabbayaalkayga yaa shariig Ilaahay u yeelay min qablu, min qabli zamaanina, zamankayga hortii iyay Ilaahay u shariig yeeleen. Wa kunnaa anaguna waxaanu ahayn duriyatan, caruur baan ahayn oo min bacdihim, min bacdi aabaa'ina, aabbiyaalkayga bacdigii caruur joogtaanu ahayn oo wixii iyagu ay jideeyeen ay ka soo gaareen ku socda. Afatuhlikunaa, kolka Ilaahayo miyaadna halaagi, bimaa shay miyaad nagu halaagi, facala ay faleen almubtiluuna, kuwa baadilka oo saaxiibka ah oo aabbiyaalka iyagaa sameeyey, anagan iyaga maan kaga dayanay waxa kuwaas ay sameeyeen oo jideeyeen oo anugu wax kaleba aan indhaha aanan ku kala qaadin waxay samaynayeen maahee, waxaas oo anagu aan ku raacnay miyaad nagu halaagi, inay odhanayaan kahasho la kahanaya darteed iyo mithaaq looga qaaday. Yacni laba shay midna xujo ma noqon karto. Towxiidkan qaafilka ah iyo rubuubiyada iyada oo kaa muuqato inuu Rabbi maayo wax kale aanad lahayn, iyadoo dhaqankaaga oo idil siday tahay oo idilba ka muuqato, inaad tidhaahdo kani qaafil baanka, haddii kolka hor aan sidaa lagugu abuurin ee fitradaas ee ku tusinayso inaad adigu Ilaahay leedahay, Ilaahayga inuu waaxid yahay ku tusinayso laguu makaniyey oo adigana kaa muuqato inaad qirsan tahay ood ku socotid, fitradaas saa haddaan lagugu abuurin waxaad odhan kari lahayd haafil baan ka ahay, laakiin maanta haafil baan ka ahay ma odhan kartid yowma alqiyaama. Tan kale yowma alqiyaama inaad ku xujaysanteen lama rabo. Shirkiga aabyaalka aan ka soo gaarnay annagana waxay samaynayeen baan samaynayna, kolka dembiga iyagaa le anugu maliyin, taasan lagaa yeeli maayo. Nin waliba fitradii waa leeyahay, nin waliba miithaaqii waa laga qaaday, sidaa daraaddeed baa looga qaaday. Kolka aakhara mushrik meel oo yani xataa iminka soo diridda nebiyaalka lasoo diray, kitaabka lasoo dejinaya waa fadli weeye. Haddaan lasoo dirin nafteeda dadka waa lagu qabsan karaa inay Ilaahay u shariik yeelaan. Maxaa yeelay xaguu ka yimid waxa lagu shariik yeelaya? Aayo wax maamulo, waxa wax sameeyey aayo isagaanan ahayn, iyaa qorshahanoo idil wata. Bal adigu dib u fiiri taa ninka haystaay. Kolka soo diridda nebiyaalka iyo kutubta lasoo dejinaya loo soo dhiibayay waa aqli celis cusub wey oo Ilaahay fadligiisa ah, laakiin xataa haddaan lasoo dirin saas wey, labadaasba xujo ma noqon karaan. An taquuluu inaad tidhaahdaan darteed yaa laydinkaga qaadi karaahata an taquuluu inaad odhanaysaan, ama karaahata an taquuluu inaad odhanaysaan kahasho la kahanayo darteed yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, innaa anagoo kunnaa waxaanu ahayn alghaafiliina kuwa mog can hada almadkuuri kaa la soo sheegay min altawxiidi alkhaalisi waalrububiyati, rabbinimadiisa Ilaahay inay maaragta inaan haafil baan ka inaad odhanaysaan kahasho la kahanayo darteed, oo amase taquulu inaad odhanaysaan yowma alqiyaama wey nakahasho la kahanayo, inamaa ashraka aabaa'unaa, aabbiyaalkayga unbaa shariik yeelay min qablu, min qabli zamaanina, wa kunnaa anaguna waxaan ahayn duriyatan, caruur min bacdi mii gadaashooda, caruur la koriye baan ahayn wixii aabbiyaalka ay ku abaabiyeen ku koriyeen haystaan oo ahayn. Kolka afatuhlikunaa, rabbiyo miyaadna halaagi oo miyaadna cadaabi, bimaa facala almubtiluuna, kuwa baatilka oo saaxiibka ah oo aabbiyaalkayga ah waxay sameeyeen miyaad nagu halaagi, inaad saa tidhaahdaan kahasho la kahanaya darteed. Kolka dad baan kaga dayday lagaa yeeli maayo, nin baa iluunshay aakhare lagaa yeeli maayo, aabbaa iluunshay, dad baa iluunshay lagaa yeeli maayo. Insaannimada adigu isaga ku jirta unbaa kugu jirta adigana, fitrada adigu kugu jirta asiga asagana ku jirta. Kolka hadduu qalloocan yahay ha ku raaci, ha ku raacin hadduu qalloocan yahay. Wakadalika sidaas oo kale nufasilu alaayaati, aayadaha aan u kala bixbixinaa, kala bixbixintaas oo kale runtaa loo sheegay nimankii Yahuudda ahaa iyo wixii kaloo la caanamaalaba, aayadaha saasaa loo kala bixbixi. Ninka aayaddan aqriyo dib isu fiiriyo wuu garanayaa meesha Ilaah maahee wax kaloo yacni cirbad caaradee samayn karo inayna jirin. Fitrada saasay ku asuusantay, waa la isdiidsiinayaa buu yidhi. Aayad saas u kala bixbixiy. Walacallahum, waxaan u kala bixbixinaa, walacallahum dadkii waxay mudan yihiin yarjicuuna inay noqdaan, ama walacallahum nimankii reer Banu Israa'iil iskaga celi, ama dadka buu celi, yarjicuuna inay noqdaanoo hanuunkoodii iyo fitradoodii hore inay ku noqdaan oo miithaaqoodii hore ay u noqdaan. Waxaan saa u kala bixbixinayn inay miithaaqoodii ku noqdaan, miithaaqoodii ay fitriga ee ka muuqda iyo miithaaqii hore qaaliga ahaa, qowlka ahaa.
Inay marka doontaba aad ku fasir. Watlu calayhim, watlu akhri Nabi Maxamedo, calayhim calaa bani Israa'iil ku akhri, oo arrintii weli way ku socota iyagu. Ama calayhim qowmkaaga ku akhri, ama calayhim dadka ku akhri, intaba waa loo akhriya. Calayhim calaa bani Israa'iil, calayhim calaa qowmika oo kuwan kula joogo Quraysh ah, ama calayhim cala annaasi ku akhri. Naba aladii kii warkii ku akhri, aataynaahu aan siinay, aayaatinaa aayadaha yaga aan siinay, oo aayadaha yagii baan barnay. Aayadahaas kowni ha ahaadeen ama tansiili ha ahaadeen, aayado Ilaahay xaggiisa ka yimid baa la baray, oo cilmi baa Ilaahay siiyey, waxyi xagga Rabbi ka yimid buu bartay, wuu caqliyeystay, ifkaanuu fiirfiiriyey, wuu fahmay, nin cilmi le buu noqday. Markuu cilmigaasi noqday oo haddana fansalakha oo ka siibmay minhaa aayadahaasi oo ka siibmay, wuu ka siibmay. Yacni aayaddu waxay sheegaysaa iminka nin saas oo kale ah, nin Ilaahay cilmi baray oo aayaadkii Ilaahay bartay, waxyi kuwii ku soo degay oo nebiyaashii lagu soo dejiyey bartay, kuwaasna oo kolkaa ka faa'iidaystay ifkan aayaadka ku sugan oo Ilaahay tusinayo, aayaadkaasoo idil Ilaahay waan siinay. Macnaheedu waa sidee? Wuu bartay wey, wuu ogaaday xaqiiqdii, wuu fahmay, cilmi buu leeyahay. Markaas aayaadkaas maxaa la rabay? Inuu aayaadkaa haysto ayaa la rabay. Fansalakha wuu ku siibmay minhaa aayadaha xaggooda. Waxaa weeye aayadaha Ilaahay waxay kuu yihiin, aayaadka Ilaahay xaggiisa ka yimid waxay kuu yihiin maqaarka adoo jirkaaga saaran oo kale wey, sida rida maqaarkeeda oo kale. Maqaarkaas wuxuu ka celiyaa rida, haddii maqaarka laga qaado cayayaano cidilba kusoo yaaca, waa kusoo yaacaya, wax kasta oo liitiya kusoo yaacay. Laakiin intuu maqaarkaa saaran yahay cayayaanka xunxun iyo waxaasi yacni waa kuma soo yaaci karaan, kanaa ka celinaya. Kolka qofka bani aadamka ah waxa weeye aayaadkaasi waxay u yihiin maqaarkii oo iskaga ilaalinayay shayaadiinta. Maxaa yeelay aayaadka waxay kuu wadayaan aliimaanu waataaca iyay kuu wadaan, xaggaasay kuu wadayaan. Shaydaankana maadaama maqaarka iyo aayaadka ee ay kugu didan yahay meelow kaa soo gali karo ma jiro. Laakiin markii aad aayaadkii ka siibantid oo meel iska dhigtid, aad baratay oo Ilaahay ku bari oo meel iska dhigtid oo adduunyo aad raasatid keliya, markaas waa marka maqaarkaagii iska siibtay lamid tahay, maqaarkii ku ilaalinaya cayayaanka nin iska siibaad lamid tahay. Kolka waxaa kugu soo yaacay shayaadiintii, shayaadiintii baa kugu soo yaacay. Kolka adduunka Ilaahay isagaa saas u abuuray subxaanahu wa tacaala. Qofka hadduuna aayaadkaas haysanin, aayaadka oo bartay hadduu iska dhigo meel, ri maqaarka laga siibay oo kale wey, ay ka siibantay oo kale wey, tuqsigii iyo wixiyo idil baa kusoo yaacay. Isagana sidaas shayaadiintii baa sidaa ugu soo yaacayso. Kolka aayaadka faa'iidada ay leeyihiin bal horta fiiri. Adduunkan imtixaan baa loo samaystay. Ilaahay imtixaan hadduu u sameeyey, sharki iyo khayrkiiba waa jiraa. Qaar shar un ka shaqeeyo oo kuugu yeeray iyo kuwa khayr kuugu yeeray baa adduunkan jooga. Kolka aayaadka Ilaahay ninkii haystaay waa nin sidaas oo kale oo maqaarkaas ku didan yahay. Kolka ninka la sheegayo nin sidaas oo kalaa jiri, ninkaas kuma uu ahaa Qur-aanka ma uusan sheegin, riwaayaad daciifo aan loobin oo isu khilkhilaafan kuma uu ahaa. Qaaruu magaca bay ku sheegaan Balcaam mid la yidhahda iyo adow Umaya binu Abi Salti iyo Abi Caamir Alfaasiq iyo kutub maaragtay waxyaalo badan baa lagu sheegaa. Kolka ninka arrintaas sameeyey oo sidaas oo kale intuu Ilaahay cilmi baray aayaadkii faraha ka qaaday, magaciisa Ilaahay nooma sheegin, qoladou ka mid ahaana Ilaahay nooma sheegin, waa lasu khilkhilaafsan yahay. Zabinkuu ahaana Ilaahay nooma sheegin, meeshuu ku noolaana nooma sheegin.
Waxaasoo idil danka melihin anugu. Qisada cibrada ku jirta unbaa laga qaataa. Waxaan kale haddii lagu yidhaahdo cibrada markaad ka qaadatid, meeshuu doono ha ku noolaada, maxaa kaa galay? Zilinkuu doono ha ahaado, qoladou doono ha ahaado, magacuu doono ha yeesho, xikmadda ku jirta markaad fahamtid, intaasoo idil waa culuum. Adiga haddaad raadisid maskaxda aad ka buuxinaysid oo faa'iide ay ku leeyihiin ma jirto. Inta faa'iidada kale waxaa weeye waa inta Qur'aanka oo ku sheegay wey. Haddii faa'iide ay leedahay Qur'aanka noo sheegi lahaa, ama xadiis saxiix oo nabiga ka soo arooray oo waafaqsan laga heli lahaa. Qisada cajaa'ibta faa'iida aan ka faa'iidaysanayn oo maadna loo sheegay. Nin baa jira sidaas oo kale Ilaahay wax u baray cilmi leh oo kolkaa ka siibmay. Waxay ku dhacaysaa ninkaas iminka la sheegayo wax alli wixii la caano maalay ku dhacaysaa. Kaas oo kale wuu buuxaa. Nin cilmi leh oo Ilaahay kitaabkiisii baray oo waxyigii baray oo haddana aayadihii meel iska dhigay oo adduunyada raacay waa buuxaa. Kaasi waa buuxaa. Ha u malaynina mid kale, mid laga qisoonayo reer Banu Israa'iil ahaaba la mooda, ma aha. Waa buuxa kaas, innagaana loo qisoonaya. Kaas ku akhri baa la yidhi reer Banu Israa'iil ama dadkaa ku akhri Nabi Maxamed. Kaasi arrintiisa sidaas oo kale, cajaa'ibtaas oo kale ninka sameeyay weli waxay kusii dhacaysaa aayadda. Culammadu waxay leeyihiin, mufasiriinta ah waxay leeyihiin, aayaddaani waxay yacni aada iyo aada u abbaaraysaa dadka culammada ahee adduunka raacay oo aakhare intay cilmi leeyihiin adduunyo aada qalbigooda ugu weyn tahay iyo iyada siday u heli lahaayeen. Iyada maanta ma arkaysa ay ka dhigeen wax qiimo leh oo aayaadka Ilaahay kuwaasay ugu sii daran tahay. Laakiin nin kastoo muslim oo kitaabka akhristay Ilaahay oo wax loo sheegay oo sidaa sameeyey wuu soo galaa. Culimmadan ugu sii daran. Culummada nin caalim ah oo fiican oo aada wax u bartay oo Ilaahay nicmadaas siiyey oo maqaarkaas Ilaahay ku diday oo haddana ka dhex baxayo adduunyo dooranayo, kaas ilaahay ninkan saas oo kale ah wax lagu haystay, wax alli wixii sidaas oo kale soo galay. Aataynaahu aayaatina, aayadahayaga aan siinay, bimacnaa aan barnay adiladii iyo wixiyo idil oo yaqaano, oo fansalakha siibmay, minhaa aayadihii ka siibmay. Markuu ka siibmay, fa atbacahu waxaa raacay oo heleelay ashaydaanu, shaydaan baa heleelay. Atbacada iminka waxaa loo jeeda macnaa laxiqahu baa loo jeeda, wuu heleelay. Markii hore wuu gaari la'aa, maxaa yeelay iimaan iyo daaca ku jiray, aayadka u haystay, wuu gaari la'aa, meeluu ku gaari la'aa. Laakiin markuu ka siibmay wuu gaadhay, wuu gaaray. Kolka markuu aayadihii ka siimay shaydaankii baa gaaray. Kolka shaydaanka cayayaankaas ma arkaysaa iyaa isaga gaaray. Kolkaasay deed wax dhibayo maahee wax kale osoon ka shaqaynayn, ilaa shaydaan baa gaaray. Kolka iminka fa atbacahu shaydaan bimacnaa laxiqahu wa adrakahu wey, wuu heleelay. Markii hore waxaa laga dhigay inuuna heleeli kari waaye oo gaari kari waaye, aayadahaasoo maqaar ka dhigtay, daacadii iimaankiiba ku jira, meeluu ka galo waayo oo ku gaaro. Hadda wuu heleelay markuu ka dhex baxay. Kolkaa markuu shaydaanka raacay, fa kaana wuxuu ahaa ninkii min alghaawiina, kuwa habaawsan mid ka mid ah. Wuu habaab, adduunyo unbaa u muuqato, siduu shaydaanka u habaawsan yahay mid ka mid ah buu noqday. Bal kaasi ku akhriyaa layidhi, adduunka kaasaa soo maray, kaas oo kalaa jira. Walow shi'naa, haddii aan doonno, Ilaahay baa hadlaya, la rafacnaahu, la rafacna aladii aataynaahu aayaatina, kaas aayadahayga aan siinayn barnay waan kor yeeli lahayn haddaan doonayn, ilaa manaasili alabraari wasaalixiina baan u kor yeeli lahayn haddaan doonayno. Qofka aayadahayga sidaa aan u siinay oo bartay oo maanta ma arkaysa maqaarkaas isku diday, haddaan doonayno inaan kor yeelno waan kor yeeli lahayn, ilaa manaasili alabraari wasaalixiin aan u kor yeeli lahayn, darajadaasaan gaarsiin lahayn. Laakiin ma aanu samaynayno sidaas, maana doonin, maxaa yeelay isagaa doortay. Walaakinasu lagu noqiye hu kaasi akhlada wuu dhambacaadsaday, ila alardi, ardada intii ka aba u dhambacaadsaday, ardaduu saa u dhambacaadsaday intuu kor u kici lahaa. Ardada maxaa loo jeedaa imanka?
Adduunka loo jeeda addunya, maxaa yeelay adduunyada khayraadkeeda waa wax dhulka ka baxa un. Adduunyada lagu sheegayahay waa wax dhulka ka baxa. Haddaad wax saro dhisatay, haddaad beer samaysatay, iyo wax midhaha kaa soo baxay, kulligeed waa ardada wey. Kolka inaga adduunyadeena waa ardadan, ardada aan ku joogjoogsanayno wey. Kolka ardada waxay cibaaro ka tahay iminka adduunyada. Walaakinahu se laga noqoyaa huwa isaga akhlada wuu dhambacaadsaday ila alardi, arda intee kayba u dhac, macnaa adduunya u dhambacaadsaday oo adduunyada u leexday wey. Adduunyada raaxadeedii iyo waxyaalaha shahawaadkeeda ah iyo u leexday, halkaasoo dhambacaadsaday. Oo watabaca wuu raacay hawaahu, naftiisa waxay jeceshahay buu raacay. Kolka markuu isaga oo sidaa noqday oo adduunyo u leexday oo naftiisa waxay rabtay adduunyada shahawaadkeed ka mid ah oo raacay, ma arkaysa, iyo anagana inaan ninkii aayadihii aan ku kor yeelno, manaasil abraar aan u kor yeelno, annagaan aanan doonin wey. Aayadaha waxaa la rabay derajo wanaagsan buu haystaa, sharafta dadka leh, ciziga leh, cizigaas inuu raadsado aayaadka maadaama Ilaahay oo siiyey manaasil alabraar, manaasil asaalixiin, dadka wanaagsan oo sharafta leh inuu xaggaas u socdaa la rabay. Laakiin maadaama aayaadka iska daayey oo adduunyo raacay, waxaa laga dhigay nin ardada dhanbacaadsaday, ardada beerka ugu seexday, yacni ardada nin dhambacaadsaday oo kor noqoshadii oo kor noqonayay iska dhaafay oo hoos u socdo ardada dhambacaadsaday, kaas oo kale iyuu noqday maadaama adduunya oo doortay. Ardada lagu sheegay waa adduunyadu, markaasuu naftiisa raacay. Kolkaa muxuu noqday xaalkiisii? Fa mathaluhu, ninkaas sifadiisu, bimacnaa xaalkiisu wey, damiirka alladii unbuu u noqonaya, kamathali lkalbi, ey xaalkiisuu limid yahay sifadiisa. In taxmil, eyga haddaad xambaartid, qof yawna lala hadlayo, calay ey korkiisa aad ku xambaartid oo aad eridid oo adigu aad meesha maarata si xun aad u gashid oo meesha aad ka fogeysid, yalhath wuu hiraanhira. Ow tatruk, haddaad ka tagtid hu eygaasi ee adigu aanaad waxba aanad erinin, waxba meeshiisa aanad ka durkinin, aanad garaacin oo sidiisa cashibka tidhaahdidna oo waxba u sheeginin, yalhath wuu hiraanhira. Kolka eygaas waanu aragnay, eyga haddii iyo jeer wuu hiraanhiraa, carabka soo bixiyaa. Lahthigii waxaa la yidhahdaa isagoo hiraanhira carabka lasoo bixiyo. Eyga dabeecaddiisaaba sidaas ah wey. Haddaad meesha ka eridid oo aad erididna wuu iska hiraanhirayaa, haddii aad shib ka tiraahdeenna wuu iska hiraanhirayaa. Kolka ninka sidaas oo kale ah eygaasuu limid yahay, eyga dabeecaddaas leh. In taxmil calayhi yalhath oo tatrukuhu yalhath yuu ninkaas lamid yahay. Yacni maxaa saas loo leeyahay? Waxaa weeye haddaad wax u sheegtid ee si kasta aad tidhaahdid, si kasta loogu caqli celiyo, wax kuma qaadanayo. Adduunkaasaa u muuqdo, waa ku wereersan yahay. Fikraddiisii, aragtidiisii, waxqabadkiisii waxay ku salaysan yihiin keliya adduunyadaas. Si kastood wax ugu sheegtid hiraan hirkii ma deynayo, ma manaanshaha oo ku maman yahay adduunyada ma deynayo, taa unbaa u muuqato, taasaa qalbiga ka dishay. Haddaad shib ka tiraahdo aanad waaninin, waaba sii wadanayaa un. Waa sida eygaas oo kale wey. Haddaad eridid meesha sidiiba u hiraan hira, haddaad shib ka tirahdina waa sidaas. Kolka sidaasoo adduunyada ugu waalan yahay, wax kale oo aragti oo leeyahay waxaan loo sheegaya aakhara ama Ilaahay la xiriir, adoo kor noqo, waxaanay ku meelgaari wey, qiimo ma laha, adaa ku meelgaarayo, sidaas u fahmi maayo. Haddaad wax u sheegtidna sidiiba u hiraan hiraya, haddaad u sheegi weydidna sidii unba u hiraan hirayaa, sidiiba adduunyada ugu maman yahay wey. Isbeddel ma laha. Yacni imanka yacni qofkaas oo kale Ilaahay sidaa wax u siiyey oo aayadaha ku camalfali waaye, yacni wax loogu mahmaaho oo loogu shabaho arrintan kaga xun ma jiro. Kolka isagana wuxuu ismoodayaa nin weyn, ma arkaysaa, lagu leeyahay aqoonyahan weyn baa lagu aqoonyahan weyn, waa nin wax yaqaano wey, haa, dadkii garaadka lahaa wey, saas oo kale wey.
Ayaa lagu leeyahay. Baynamaa adduunyada maahee wax kala oo shaqadiis aanan ahayn oo maskaxdiisa adduunyadan shalay uu yimid berina oo ka tegayo, adduunka inta uu joogin wax Ilaahay qadarin wax kale uusan helayn oo joogo, intaa unbaa u muuqato. Taasoo waa welbahaarkeeda iyo welwelkeeda iyuu la jiifaa. Kolkaasaa lagu leeyahay waa sidaa, waa nin cilmi leh, waa sidaas oo kale wey. Waxa weeye haddana waa ibir. Kolka waxa weeye xaqiiqda Ilaahay noo sheegaya waa inaan isku salaynaa fiican. Horta kolka u horreysa waa inaad wax fahamtaa. Kolka taas oo kale ilaa isagoo aayadaha Ilaahay akhristay oo saasoo kale u arkaya, eygaasuu Ilaahay lamid yahay buu leeyahay. Waa un eygaas arkaysa, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath wey. Isaga qiimuu mudan leeyahay, laakiin qiimahaasuu Ilahay agtii ku fadhiya, waxba isma ogo, dantiisa ma garanayo. Kolka eygaasuu lamid yahay. Bal wax qof lagu shabaha oo qiimo isu yeelo oo aqoon baan leeyahay yidhaahdo oo lagu shabaho oo tan ugu daran ma jirto. Kolka waxa weeye xaqiiqdii way ka maqantay. Xaqiiqda waxa weeye sharafta leh Ilaahayga ifkan wato oo miithaaqa iminka aan soo sheegnay wata oo dadka ka qaaday oo ka muuqato, tii la soco, tii la soco. Waxaan ilaa agtiisa qiimo aan ku lahayn oo imtixaan lagugu sameeyey ee ku meel gaar ah, iyaduna yacni aayaadka Ilaah kaga tegin wey. Daalika haddaba mithaalkan iminka aan soo sheegnay oo ninkani inta aan cilmi siinay iska siibay, mahmaahda aan u soo sheegnay, mathalkaasi sifada aan soo sheegnay, mathalul qowmi qowmkii xaalkood wey, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, kuwa aayadaha iga beeninaya, mahmaahdaas sifadaasay leeyihiin. Kuwa aayaadka Ilaahay kasoo horjeedo intay fahmaan sida reer Banu Israa'iil iminka ay sameeyeen oo kale iyo wixii kale la caano maalo. Nin alla ninka aayaadka Ilaahay aan ku camalfalayn oo kasoo horjeedo mahmaahdaasou leeyahay. Isagu waa isqaadqaadaya, waa la daba socdaa, hebel baa la leeyahay saas oo kale, laakiin waa xaalkiisa waa sidaas oo kale wey. Maadaama aayaadka Ilaahay uusan u hogaansanayn xaalkaas wey. Waxaa u sacbinayso daba socotidna waa dad sidaas oo kale wey. Mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, aayadaha ay kuwa beeniyey xaalkooda waa sidaas. Faqsus qisow Nabi Maxamedow alqasasa, waxyaalaha la qisoonayo adigu laguu qisoonayo laguu sheegay qisow oo dadku u sheeg, dadku u sheeg baa layidhi. Haa, sidaan oo kale inay arrintu tahay qisadaas sheeg. Faqsus qisow alqasasa, kan laguu qisoonayo adigu oo lagu warramayo oo ninka aayaadka Ilaahay ka tegay xaalkiis siduu yahay sidaa dadka uga sheeg. Wax alle wixii aayaadka Ilaahay beeniyey waxa weeye hadday cirka gaarayeen haddii kaleba xaalkaasay leeyihiin. Maxaad ugu qisoonaysaa? Lacallahum dadkii waxay mudan yihiin yatafakkaruuna, inay fikiraan, inay dib iskugu noqdaan oo isa saxaan oo fiiriyaan oo ay fiirfiiriyaan aayadaha Ilaahay tadabburaan, dib inay iskugu noqdaan. Ba horta maxaa tahay, maxaa tihiin, xaggee u socotaan iyo dhabta maxay tahay, bal inay ka fikiraan. Saa'a waxaa xumaaday haddaba, welitii baan wadnaa. Mathalan saa'a waa xumaaday, huwa mathalkaas aan soo sheegnay mathalan mahmaah ahaanba u xumaaday ama qisa ama mahe wasfi ahaanba u xumaaday. Almathal waxaa lagu idlaaqaa mahmahdin waa la yidhaahdaa almadruub, waxaa kale la yidhaahdaa alxaalu, alwasfu. Iminka wasfiga iyo xaalkii baa loo jeedaa. Saa'a waxaa xumaaday, huwa mathalka aan soo sheegnay waa xumaaday, mathalan wasfi ahaan waa u xumaaday. Wax dad lagu tilmaamo oo lagu sheego oo arrinta aan soo sheegnay ka foolxun ma jirto inuu eygaas oo kale ahaado xagga hiraan hirka marka la fiiriyo oon kulliba uusan daynayn. Alqowmu mathalulqowmi, qowmkii mahmaahdiisaa xumaatay wasfigiisii, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha iga beeniyey oo wakaanuu ahaa yadlimuuna kugu dulmiye anfusahum, nafafyaalkoodan kugu dulmiye ahaaday, mathalkoodii waa xumaaday. Maadaama kaas aan soo sheegnay mathalkooda uu yahay, alcila waa mathal xun wey. Iyagu waa isqaadqaadayaan, mathal ka xunna ma jiro. Adiga iminka nin isu qaadan kara ma jiro. Nin yiro eygaa hiraan hirayo oo carabkiisa bannaanka yaallo iyaad lama tahay, nin maanta raalli ka noqona ma jiro. Waa wasfi xun wey. Sidaasay adduunyada u daba socdaan, u daba ruclaynaya. Kolka saasay u hiraan hiraan habeenay maalina maskaxdooda Kolka mathal dad lagu sheego oo ka xun ma jirto Ilaahay leeyahay. Kolka sidaas ugu sheeg Nabi Maxamedow. Man yahdillaahu, man qofkii yahdillaahu Ilaahay uu hanuuniyo, fa huwa isaga unbaa almuhtadi kan hanuunsan ah. Waman duulkii yudlil Ilaahay oo baadiyeeyana, fa ulaa'ika duulkaas hum iyagunba alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Kolka Ilaahay baa mashiicadiisa shaqaynayso. Qofka marka la arko Ilaahay dalkan fitradiisa wuu abuuray, khayrka inay gartaan waa u abuuray. Marka la arko qofkan isagoo wixii garanayo oo aayaadkii iyo xaqii garanayo oo arko oo ogaan adduunye oo u jeclaysto oo akhlada ila alardi oo noqdo, markii saas oo kale ay tahay kaasi waa baadiyoobay, baadinimadiisa loo wadaa. Qofkii aayaadka ku camalfalayo oo isku bedelayo intuu fiiriyo oo aayaadka Ilaahay intuu qabsado oo iskaga ilaaliyo cayayaankii ku soo yaaci lahaa iskaga ilaaliyo oo Ilaahay iimaankiisa iyo daacadiisa haystaayna, kaasana maadaama odoon Ilaahay baa gacan qabanayo hanuuninayo. Waa un labadaas wey adduunka. Kolka waxa weeye labadaas Ilaahay mashiicadiisa waxay ku shaqaynaysaa sida addoonkaas isaga ikhtiyaarka la siiyey isaga naftiisa meeshuu dhigo ah. Man yahdillaahu fa huwa almuhtadi, oo kuwaas iminka aan soo sheegnay iyaga akhlada ila alardi oo kala noqday, kolkaas sidii bay ku baaba'een. Kolkaa qofka haystana waa qof Ilaahay wanaag la damcay wey. Man yahdillaahu fa huwa almuhtadi, isaga hanuunsan kuwaas Ilaahay nagu daro. Waman yudlil kuwa baadiyooba, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkhaasiruuna kuwa khasaari ah. Walaqad dara'naa, weli arrintii unbaa socota. Walaqad xaqiiqe ee dara'naa waan abuurnay lijahannama, naarta jahannama liyaa waxaanu abuurnay kathiiran in badan oo min aljinni jinka ka mid ah, walinsi insiga ka mid ah. Jahannama waxaanu abuurnay Ilaahay yidhi dad badan oo jinkii insiga ay ka mid yihiin jahannamaan u abuurnay. Bimacnaa jahannama loo abuuray, laamta waxaan ka dhigaynaa laamulcaaqiba. Bimacnaa ciribtii waxay noqotay inay jahannamo galaan, iyagaa iska dhigay wey, iyagaa iska dhigay laamta laamulcaaqiba wey. Ciribtoodii baa sidaa noqotay oo kale ayaad ka dhigaysaa. Waxaa loo hanjabayaa dadka badi way leexdeen, jidka toosan ma rabaan, habeen iyo maalin lagu dul aqrinayo ma rabaan. Taasi waxay ku tusinaysaa in jahannamo loo abuuray. Yacni kolka horeba Ilaahayba iyagoo iimaan rabo yuu Ilaahay ka horjoogsaday si aan jannada u galin. Kolkaasaa jahannamo Ilaahay uu abuuro, jahannamo la raadsanaya. Macnaha saas maaha. Waxa weeye maadaama Ilaahay dadkiisa waxa uu abuurtay kulligood inay jannada tagaan. Ilaahay saasuu abuuray subxaanahu wa tacaala. In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufra buu Ilaahay yiri. Addoomihiisa raalli kagama aha. Ilaahay kufri raalli kagama aha. Kolka Ilaahay addoomihiisa jannada inay galaan buu rabaa. Sidaa daraaddeed baa nebiyaal loogu soo diray, kutub loogu soo dejiyey inay jidkaan maraan, kana hamarinuu yiri. Hadduu kolka horeba Ilaahay naar la damacsan yahay, ma u soo direen nebiyaal, rusulna uma usan soo direen, fitradoodana kama dhigaan kuwii iimaanka ku salaysan, tii iimaanka ku salaysan kuma usan dhigaan. Kolka laakiin maadaama iyagu ay isbedeleen oo jidkii toosna Ilaahay rabay ay raalli ka ah ay ka leexdaan, kolkaa waxa weye oo jahannamo ay galayaan, kolka jahannama loo abuuray ilaa iyagaa doortay. Walaqad dara'naa lijahannama, weli hanjabaadii unbaa socota, kathiiran in badan oo min aljinni jinka ka mid ayaan abuur, wal insi insiga ka mid ah. Kolka maxaa lagu gartaa dadkaa faraha badan oo jahannamo loo abuuray? Calaamay leeyihin, calaamooyinkaana lagu garana. Lahum iyagu waxaa u sugnaaday quluubun wadnayaal baa u sugnaaday, laa yafqahuuna ayna ka siinin bihaa wadniyowgaasi xaqa aan ku kasaynin. Wadnay leeyihin, qalbi bay leeyihin, laakiin xaqa inay fahmaan oo dantooda ay fahmaan uguma shaqaystaan, wax kale unbay wadaan. Oo kolka ma arkaysa inay xaqa fahmaan oo aayadaha ay fahmaan oo tadabburaan baa la rabay. Walahum iyagu waxaa u sugnaaday acyunun indho laa yubsiruuna aan waxba ku arkaynin biyaha indhahaas kuma arkayaan waxyaalahan afarta jiha ka dhacay, waxyaalaha arkaysa afarta jiha kaa xiga, waxaasoo idin ishaada ku fiiriyo, bal adigu bal maxay u socdaan dheh, waxa adduunka ka dhacaa fiiri, cibrada fiiri, dadka waxa haysta fiiri, Afarta jiha waxaa ka muuqda aayaadka Ilaahay ah oo cibrada ah, fiiri si aad u garatid adduunkan inuu Rabbi leeyahay oo rabbigaas aad la xiratid oo isaga keliya wax maamulayo, inaad isaga adeecdid. Kolka ma fiirfiirinayo aayaadkii loo soo dejiyeyna, qalbigii intuu u gudbiyo ma tadabburayo. Aayaadkan kale ah oo isha ay arkaysan wax kuma qaadanayo. Walahum iyagu waxaa u sugnaaday kuwaasi aadaanu dhego laa yasmacuuna aynan maqlayn bihaa, iyadoo aan waxba ku maqlaynino xaq loo sheegayahay uma duleelaan dhegihi. Dhegta waxaa la rabaa markii wax maqlaysa waa inay hadalkay maqasho gudbisaa macnihiisi ee qalbiga u gudbisaa. Laakiin markii dhawaq uun dhegta kaaga dhacayo oo gudbinaynin oo qalbigii ka soo boodayo, kolka dhigaha wax ma maqlaan. Kolka waxaan ay ka shaqaynayaan Ilaahay dadka waxuu siiyey qalbiga iyo aragga iyo ma aragtay maqalka, waxaa loo siiyey inaad wax ku kala garatid xaqiiqda sida ay tahay, saasaa lagu siiyey. Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Ulaa'ika kuwaas oo qalbigoodu sidaa yahay, hindhahooduna oo sidaa yahay, maqalkooduna sidaa aan soo sheegnay uu yahay, kuwaasi ee jahannamo loo abuuray ah, kal ancaami xoolahay lamid yihiin, xoolaha ayay lamid yihiin. Xoolaha waxa weeye ma fikiraan, qalbi ma tadabburaan, waxaan dhacayo wax kuma kala arkaan, indhahooda kuma ceerba qaataan. Xaqa intay maqlaan intuu qalbigooda gudbiyo saasoo kale ma ah. Kolka xoolahaanay lamid yihiin oo iska daaqayo, xoolahaba way daaqaan, wixii dhibaya ay arkaan way ka leexdaan, wixii kale fiican way kala doordoortaan iyagoo naftooda. Caqliga ay ku shaqaysanayaan waa caqligii xoolaha oo kale. Xoolaha naftooda adduunyada markaas way kala doordoortaan. Xoolaha markaad raacdid waxaad arkaysaa barwaaqada ay tahay daaqay raacay, meesha digada taalla nabaadka ka baxa waa iska jiraan. Markii dambe danta ay baddo gaajoodaanna way cunayaan. Marka dambe ay danta baddo ay gaajoodaan way cunayaan, marka hore way ka leexleexanayaan. Wahaakadaa kolba siday u roon tahay bay garanayaan naftooda. Daaqa naftiisa kala doordo, iyagoo daaq cagaaran helaya mid engegay oo meel yaalla oo dumaay ma cunayaan, laakiin markay danta bato kanay cunayaan. Bani aadamkuna wahaakadaa, kolba hadday un adduunyo tahay, adduunyo un kol hadday tahay shaqadii un sidaas oo kale wey, waxun baa la kala doordooranaya. Markay danta badana kolba danta meesha ku dhegtaa tegaysa, intaa wax ka badan maba ahaba. Kolka xoolahay lamid yihiin, bal iskaba dhaafa, hum iyaga adallu baadinimo badan, xoolaha way ka baadinimo badan yihiin. Bani aadamka markaad fiirisid xoolaha oo kale maba, wayba kasii baadinimo badan yihiin, wayba kasii baadinimo badan yihiin. Xoolaha waxaa weeye waxaad arkaysaa qofkii u naxariista way garanayaan. Iminka rid haddaad u naxariisan jirtay markay ku aragto way kusoo bay ku leedahay, waa ku imaanaysaa. Sac waa ku imaanaya marka u naxariisan jirtay, waa ku leefleefa. Waad aragteen hashi intay ku timaaday ugu tiraaday qoorta garabka kaa saaray, saas oo kale markaas. Laakiin markaad ku ogyihiin inaad dulaysid ee ku arkaan way kaa naxayaan. Ma arkaysaa? Yeygii way ka cararaan, dawacada way ka cararaan, cadaawanimada ugu jirtay garanayaan. Fiiri saas oo kale. Kolka waxa weeye waxa haddaad fiirisid waa saas oo iyaguna bani aadamkan Ilaahaygii sidaa u sameeyey wax kasta u sameynayay iyay kasoo horjeedaan. Xoolaha ma sameeyaan, hadday wanaag kugu arkaan way kugu soo yaacayaan. Xoolaha ma sameyn, iyaguna Ilaahayga saa u galay iyay kasoo horjeedaan, bani aadamka iyay kasoo horjeedaan. Cadaawihiisii oo la rabay inuu iska jirana ma arkaysaa xaggiisa u yaacay, shayaadiintii iyo wixii xaggaasa u yaacay. Kolka way ka baadinimo badan yihiin. Xataa mucaamalaadka culammadu waxay tidhahdaa xataa dhaqanka naftiisa saca waxaad arkaysaa buu yidhi, yani dibiga ama orgiga ama ma ahee ratiga, waxaad arkaysaa hadduu rabo inuu neef abaahiyo ratigii, inuu ma aragta dibigii saas oo kale, orgigii saas oo kale wuu ursanaya. Hadduu arkay in loogu horreeyey intuu sidaa yidhahdo waan ka xumay, waa ka tegaa, ma taabanayo, waa ka tegaa. Laakiin bani aadamka waxaa soo dhowdo inuu saf u galo hal qof meel ku jiro, hadduu uur leeyahay haddii kale iyaga kama soo dhowdo.
Culimada saas yidhahdaan, xataa inuu saf u galaa suuradayso. Bani aadamka marka waa kasii lunsan yahay baa la yidhahda. Haddaad fiirisid waxaan ka suuroobin xoolaha iyo ka suuroobin. Kolka maadaama adduunyoyin ay tahay, waa sida iminka dhacaysa oo arkaysaan oo kale wey. Tan kale arki maysid, dibi dibi wax ka raadsanaya, rati rati wax ka raadsanaya, orgi orgi wax ka raadsanaya arki maysid. Waa waxa lala yaabiyey, bani aadamku waa kasii loonsan yahay xoolaha markaad fiirisid. Markaad fiirisid waa kasii loonsan yahay. Kolka adduunyada saasay xaalkoodu yahay. Ilaahay waa noo sheegay sidii xaqiiqda ay tahay, wax nooga sheegay. Kolka adigu waxaad ku fiicnaan kartaa, sharaf aad ku gaaraysaa aayaadka Ilaahay intaad ka laalaadid ood haysatidba, sharaftaada way fiican tahay. Ma aha adduunyada cunto keliya oo saas oo kale maaha, ma aha. Waxaa la rabaa caqliga waxaa lagu siiyey inaad heer sar aad noqotid, xoolaha ka sarraysid. Ilaahay baa kaa sarraysay, laakiin inaad xoolihii lama noqoto weliba kasii hoosaysid ood leedahay haddana bani aadam baan ahay oo sharaf baan leeyahay, waa waxa lala yaabay wey. Kolka kuwaas jahannamo loo abuuray waa kuwa ceenkaas oo kale wey. Kal ancaami wey, bal hum adallu wey. Kolka adigu fiiri kuwaas jahannamo iyo loo abuuray. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alghaafiluuna kuwa wax moog ah. Xaqiiqda way moog yihiin, xaqa way moog yihiin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa. Ilaahay magacyadiisa kulligood way wanaag badan yihiin. Maxaa yeelay waxay magacyadooda waxay u wanaag badan yihiin macaani ashraf almacaani bay ku tusaan. Magacyo wanaag badan ayaa Ilaahay u sugnaaday. Maxaa yeelay macaanida ay ku tusayaanba ashraf almacaani ah wa asaxu almacaani ah wa axaqu almacaani ah ku tusanaya. Kolka asmaa'diis Ilaahay way wanaagsan tahay. Fadcuu u yeedha Ilaahay, ay samuuhu magacaab Ilaahay u yeedha, hu Ilaahay bihaa magacyadaas ugu yeedha, midkoo doonaba ha ahaada. Magacyada 99-ka ha ahaadeen, way ka badan yihiin waa la yidhaahdaa, magacyadu way fara badan yihiin, magacyadiisa ugu yeedho. Kolka aayaddan waxa weeyaan sababta kusoo degtay waxaa weeye, waxaa jirta bani aadamka heer wuxuu gaaraa Ilaahayga abuurtay magacyadiisa inuu ku cayaaro, waxaan isaga isku magacaabin inay ku magacaabaan oon habboonayn, magacyada isaga oo isku magacaabay inay taxriifiyaan, magacyada isaga isku magacaabay inay meel kale siiyaan. Waxaasaa jiri jirtay. Kolkaasaa xataa qaar waxaa jiri jiray kufaarta ee mushrikiinta odhan jiray markuu nabigeena yidhahdo yaa Raxmaanu yaa Raxiim ama yaa Allahu yaa Raxmaan yidhaahdo, kolkaasna bal wuxuu ku hadlaa fiiri, wuxuu leeyahay anigu Ilaahaygay waa waaxid, laba ilaahay wax ka badan wuu tuugaya, yaa Allah yaa Raxmaan yaa Raxiim, yacni magacyadaasuu ku tuugay, intaasuu Ilaahna waa sheega, haddana wuxuu leeyahay rabbigayga waa waaxid. Qaar baa saa odhan jiray, kuwaa naftooda waa lagu radinayaa. Kolka walilaahi alasmaa'u alxusnaa, magacyada wanaagga badan baa Ilaahay u sugnaaday. Fadcuuhu Ilaahay u yeedha ama ku tuuga ama ku magacaabo bihaa magacyadaas. Wadaruu ka taga aladiina kuwii yulxiduuna leexda ama leexiya, yacni alxadadaas mutacadina way noqotaa, laazimna way noqotaa. Fii asmaa'ihi magacyadooda dhexdooda yulxiduuna leexda can ilxaqi xaqa ka leexdo oo ila albaatili baatil u leexda, fii asmaa'ihi magacyada Ilaahay dhexdooda, magacyada Ilaahay dhexdooda iyo intay xaqa ka leexdaan baatilka u leexdaan. Leexiye ma arkaysaa? Yulxiduuna leexiye fii asmaa'ihi Ilaahay magacyada dhexdooda intay ka leexiyaan naftooda wixii toosnaa oo dhan kale u leexda. Masalan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Ilaahay magaciisa Allah wey. Way qaadeenoo waxay yidhahan salam bay ku magacaabeen, waxay yidhahan Allaat. Alcasiiz wey Ilaahay magaciisa. Way qaadeenoo waxay yidhaahdeen ee Alcuza Ilaah magaciisa wey, Ilaahay Mannaan wey. Way qaadeenoo waxay yidhahdeen Manaat, saas oo kale. Waxaas oo kale way fara badan yihiin. Waa Ilaahay yacni magacaalka Ilaahay bay xaqii ka leexanayaan oo way taxriifinayaan. Taas waa mid wey. Tan kale waxa weeye waxaa ka mid ah magacyo aan Ilaahay isku magacaabin oo nabigeena oon ku magacaabin inay Ilaahay ku magacaabaan, magacyo ku magacaabaan, kaasina ma fiicna, waa leexin weeye.
Maalan waxaa jiri jirta inay odhan jireen yaa abalmakaarim, yaa abyad alwajhi, qaar baa odhan jiray. Ha, Ilaahay bay ula jeedaan. Macnaha haddaad fiirisid ma xumo, laakiin macnaha wuxuu ku moodsiinayaa tashbiih buu ku moodsiinaya. Ilaahay karamkiisa waa karam, waa almakaarim, karam waa leeyahay, ma arkaysa? Kolka waxyaalahaas oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa kalaa ka mid ah magaca Ilaahay oo sidiisa u toosan in qof kale lagu magacaabo. Qof baa tiri Arraxmaan, magacyo Ilaahay u gaar ah baa jiran dadka loo ogolay. Arraxmaan iyo Allah iyo aad ku magacaawda ku jirto way xun tahay. Magacyaalka Ilaahay gaar ahaan uu leeyahay dadku, Arraxmaan iminka Ilaahay baa la gaaray. Maxaa yeele naxariista caamka ee khalqiga wada gaadha Ilaahayga bixinaya wey, iyaa la wadaagsada kaas. Kolka inaad Musaylimatulkadaabi lagu magacaabo ma Allah qofka lagu magacaabi karo. Dadka waa iska jaahiliin wey. Iskuul halkan ku yaallo Carabta ay lahaan jirtay iyagaa waxay odhan jireen Allah, iskuulkii Allah, Allah bay u bixiyeen. War Allah waa Ilaahay magac, iskuulka magac kale u bixi, laakiin Allah iskuul lama yidhaahdo. Waxaas oo kale way buuxaan. Ilaa maanta waxay ku leeyihin Allahi baan ka baxay ba ku leeyihin ninkii iskuulkii Allahi ahaa baan ka baxay. War Allahi waa magac Ilaahay ku gaar, magac Ilaahay ku gaar wey. Kolka waxaa jira waxyaalahaas oo kale way jiraan. Kolka waxa weeyaan waxaa la farayaa mu'miniinta waxyaalaha magacyaalka Ilaahay saa ugu ciyaaraya inay iska dhaafaan. Isku shaqo ma lidiin, kuwaas dan ha ka galayna iska dhaafa, kuwaas meel bay u socdaan, waa laga abaalmarin doonaa waxay samaynayaan. Idinku halka ha marin. Ilaahay magacyaalkii oo isku magacaabay ama nabigiisa ku magacaabay ugu yeedha oo ku tuuga, gaalada ha dhegaysanina. Wadaruu ka taga aladiina kuwii yulxiduuna leexinaya fii.